Waa maxay sheekada quruxda badan ee leedahay gabadha lagu magacaabo Safiya Gonzales ee taageerta kooxda Barcelona? Sheekada gabadhani waxay soo shaacbaxday kulamadii u dhexeeyey Barcelona iyo sidoo kale Real Sociedad, kulankii hore iyo sidoo kale kulankii dambe ay guusha ku gaadhay kooxda Barcelona. Haddaba gabadha Sofia Gonzales ayaa waxaa aada u hadalhaya mucaashaqiinta kubadda cagta, taageerayaasha kooxda Barcelona iyo sidoo kale mucalaqii daadihinayay ciyaartii u dhexaysay Barcelona iyo sidoo kale Real Sociedad ee Xafiid Daraaji.
موجودة صوفيا التي صنعت الحدث، مناصرة برشلونة التي صنعت الحدث في لقاء الذهاب عندما أحاط بها، أحاط بأميرتهم جماهير ريال سوسيداد عندما كان متفوقا ريال سوسيداد.
Barcelona sababihii ugu waaweynaa ay kulankaasi u dagaalamaysay waxaa ka mid ahaa in ay horyaalka La Ligaha hoggaan ka qabato iyo sidoo kale u dagaalamidda gabadha taageerta Barcelona ee Safiya Gonzales. Haddaba maxay sheekada ku jirta gabadhaasi? Akoonada iyo sidoo kale baraha bulshada ee ay leedahay kooxda Barcelona waxaa lagu faafiyey magaca Safiya Gonzales, kaasi oo sabab u ahaa dagaalka Barcelona si ay guul weyn uga gaadho tartankaasi. Safiya Gonzales waxay taageero u ahayd FC Barcelona sanado badan, laakiin magaceeda la xidhiidha kulankaasi waxa uu dib ugu noqonayaa dhacdo la yaab leh oo dhowaan dhacday. Safiya ayaa waxay kasoo muuqatay taarabuunka Anoeta Stadium ee ku ciyaarto kooxda Real Sociedad 10-kii November ee lasoo dhaafay si ay u taageerto Barcelona, laakiin kulankaasi ay marti u ahaayeen Real Sociedad wareeggii 13aad ee horyaalka Spain xilli ciyaareedkaasi ayaa Safiya waxaa soo wajahday xaalad adag kadib markii taageerayaasha Real Sociedad ay ku hararsameen kulankaasi, dabaaldegyo kicinaan ay ku sameeyeen markii ay kooxdaasi ay dhalisay goolkii guusha. Ciyaartoyda Barcelona ayaa kulankaasi dhiirigelin aada u qabay sidii ay uga badin lahaayeen kooxda Real Sociedad si ay hogaankana u qabtaan, sidoo kalena ay ugu aaraan gabadhaasi lagu hararsamay ay isugu tegeen taarbuunka kooxda Real Sociedad. Dhacdada Sofia ee kulankii wareegii hore ee Real Sociedad ayaa kooxda Catalan siisay dhiirigelin dheeri ah si ay dib ugu soo ceshtaan sumcaddii kadib markii laga badiyey lugtii hore, iyo sidoo kale inay uga aargudaan taageerahooda xanaaqa weyn kala kulmay garoonkooda. Faallo ay taageerayaasha Barcelona ku faafiyeen baraha bulshada ka hor inta aysan ciyaartaasi bilaamin ayaa dib u xasuusiyey dhacdadan, uguna baaqay ciyaartooydaasi in ay guulaystaan oo kulankaasi muhiim u yahay si ay guul uga gaadhaan. Barcelona ayaana kooxdaasi Real Sociedad kulankii Axaddii waxa ay kaga badisay 4-0, kuwaasoo ay kala dhaliyeen Gerard Martin, Marc Casado, Ronaldo Araujo iyo sidoo kale Robert Lewandowski.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.